Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Maanta waxaa idinku soo talgalay, haddii Ilaahay kara noqdo, sida loo soo degsado Photoshop, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign iyo After Effect. Adobeyada sida loo soo degsado waxaan sample ku samey doonaa sida loo soo degsado Adobe Photoshop. Adobe Photoshopkaas sida usoo degsid, kuwa kalena usoo degsi kartaa. Okay, waa ujeedaa Illustrator, InDesign iyo Photoshop iyo Premiere Pro. Okay, Photoshopkan ayaan sample ku sameynayaa, installation sida ugu sameynayo. Okay, haddii aad haysatid setupyadan oo ani aad iga qaatid oo kale, password buu ku weydii doonaa. Okay, passwordkiisana waa 123. Okay, waxaan leedahay marka okay, then waxaad leedahay, sorry, hal mar click click kusii si directly noo soo weydiinaa. Okay, marar qaar wuxuu ku dhihi karaa dooro browser, waxyaabahaas. Tusaalaan kana aan baraayo kan isku mid waaye. Designkan aan dejinaa filaasna. Okay, waxa dhan bas directly password inoo weydiinaan. Marar qaar wuxuu ku dhihi karaa WinRAR in lagu furo, waxyaabahaas uu baahan doonaa. Okay, tusaalahaan saanoo kale kuu soo qaban karaa, ku furo ku leeyahay applicationka aad u baahan tahay. Waxyaabaha marka saas u fiirisid looma baahno. Waxaan dhan waa WinRAR inaad ku furtid oo saan oo ku noqda WinRAR, qaabka WinRAR ahaan inuu ku noqdo. Dan waxaa u baahanaya WinRARka inaan ka saaro. Okay, oo setupkiisa caadiga u bedelo. Waxaa le passwordkiisa gelinayaa, yes ayaan leeyahay ama okay. Then waxaa leeyahay extract to. Kadib meeshaad u baahan tahay ayaad dhigi kartaa, positionka aad u baahan tahay ayaad dhigi kartaa. Tusaale ahaan aniga waxaan dhiganayaa new volume. New volume waxaan kasii dhiganayaa setups. Okay, setupskas markaa saas u doorto, intuu iyo dhexgeli doonaa meeshan oo ah Adobe 2022 iyo Illustrator, Premiere. Meeshaan ugu jira setupyadan oo ii dhexgeli doonaa insha Allah. Okay, saa ujeedin hadda marka uu socda installationkii inuu setupkiis toosan uu ka dhigo. Okay, waxyaar baa u dhiman. Okay, saa ujeedno waa inoo wada dhameeyey. Kadib waxaan tegaynaa qeybta aan dhiganay. Waa kaa, saa ujeedid, Adobe Photoshop koodi, Illustrator iyo Premiere ayaa yaalay. Adobe Photoshopkaasna sidoo kale uu soo galay. Kadib waxaa rabnaa marka inaan installation ku sameyno si aanu isticmaalno. Hadda keliya waxaan kasoo saarnay WinRARka. Okay, hadda marka waxaa u baahannahay in setupkan si toosa u install gareyno, inaan u diyaarino si loo isticmaalo. Okay, installation saa u dhahno, setupkan ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay enter am click. Kadib saananu soo weydii doonaa, ma ogashahay inaad dejisid tahay oo maya? Hadii marka inaad dejiso u baahneed soomaan, yes ayaad leedahay. Kadib continue ayaad leedahay. Location wuxuu ku weydiinaa, haddaa rabto waa u bedeli kartaa, haddaa rabtiisa oo ku wadi kartaa default location. Okay, luuqadana waa ujeedaa. Okay, marka adiga waxaa adiga u baahan tahay meeshaas ka dhigo. Anisaan ugu baahanahay, continue ayaa leeyahay marka. Then Installationka iyo wada soo jeedno, installing ayuu leeyahay. Okay, 93 buu marayaa, 7 baa u dhiman. Okay, saa ujeedna markaan waa inoo dhamaaday. "Photoshop has been successfully installed" ayuu dhahay. Si toos buu complete gareeyay, install complete, waa inoo dhamaaday. Then okay, saa ujeedna markaan desktop ayaana loo soo saaray Adobekeena. Okay, marka installationkii sidaas ayuu inoogu dhamaaday. Sida filayo si wacan ayaa loo fahmay. Okay, qof waliba u baahan waad usii share garey kartaa ama waad siin kartaa sida loo soo dejiyo ama loo install gareeyo applicationkan oo dhahayo Adobe Photoshop. Okay, sidaa iyo nabadgelyo intii video dambe aan ka gaarayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.